Madaxdii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-ad naga caawisa xagga cudurrada faafa oyaa saasab ayaguna haddayna soo gaadha Buurame iyo odayaasha magaalada Shabeelley, sida war fiican ee noogu soo dhaweyseen ama warkiina uu noo soo gaadhay ee khayradhaantu marka noo timi. Haddaan nahay anagoo ka socono mas-uula dowladdii dhexe, wasaaradda xanaanada xoolaha, ilaa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ayaana soo diray. Waxay noo soo diray inaanu xogaal iyo war rasmiga ka keenno waxaa dhabta ah ee ka jira deegaankan, maxaa leeyihiin, gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waanu soo aragnay, meelo badan baanu soo marray, dhiig baanu ka soo qaadnay, dhiigaa shaybaar baanu geyn doonaa insha Allahu tacaala. Jawaab deg degana waa heli doontaan. Qodobka saddexaad u socna waxa weeyaan inaan tuulooyinkan gaadhsiino ama degmadan gaadhsiino dawooyin lagala tacaalo xanuunka xoolaha ku dhaca. Waxaa kaloo aanu u soconnaa inaanu qayladhaanta gaadhsiino iyo warkeena dowladdii dhexe inaanu gaadhsiino shacabkii Somaliland si dadkan wax loogu qaban lahaa ay xoolo ka baxeen. Waxaanan leeyahay insha Allah Ilaahay baa idinka cawili doona, laakiin dadkan waxay u baahan yihiin, xoolihii way dhammaadeen, laakiin waxay u baahan dadkii xoolaha ku noolaa in gurmad deg dega la soo gaadho oo qoysaska cidla ay fadhiyaan. Waxaa kaloo muhiima xoolahani in maxay cudurkana la ogaadana waa very important. Marka waxaan leeyahay warkiina waanu gaadhsiin doonaa dowladdii dhexe. Waxaanu doonaya inaan dhiigagan qaadno oo iyadoo aanu xoolahan dawana waanu disidnaa. Marka dawadiina waanu sidnaa, sheebaarna waanu qaadaynaa, warkiina waan gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Jawaab degdega waa helaysaan insha Allahu tacaala.
Agaasimaha waaxda caafimaadka ee xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo waftigan kale ee hay-adda ee la socda iyo maarata dhakhaatiirta kale ee la socotaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum, wayna mahadsan yihiin, iyo odayaasha deegaanka. Horta waxaan halkan gurmadkii aad tidhaahdeen noo qayla dira, qayladhaantii madaxeedii wuu yimid. Waxaa kuu socota wasaaraddii xanaanada xoolaha ee dowladda xukuumadda u qaabilsanayd xoolaha iyo caafimaadkooga iyo dhibaatadooda. Halkan waa meeshii saddexaad een soo marro. Sararkii baan soo marray, waxaanu soo marray reerihii ka sarreeyey oo dhan.
Dee neefkii oo nooloo dee rasaas Ilaahay marka lagu dhibto galgashay oo dhacay oo dee may naftiiba ku lagu gaadhiyo ku aan lagu gaadhinba noqotay. Markaa xanuun horena kumaanu markaa dee sidaasay u dhimatay. Waxaan jiidnay, waxaan aasnay, dee wax nooliba aynay jirin. Dee neefneefka annagaaba ugu roonba.
Dad badan baa qaday oo imka wax alla waxa cunayaana aanay jirin. Ka 2 sacaad oo dhowdhow lahaa labadii way ka dhinteen. Waa kii ku sheegay odayguba ku sheegay cishadii dhoweyd, iyagoo dibi yaroo hadhay waanu qalin iyo u qali maayo bay labadii isku qabsadeen oo ka qaaday isagu. Uu yidhi anaa raashin siiyey oo ka jiray dowladda hoose ka gen jiray waddankeyga. Waxaan leeyahay gurmad laxaad leh ayaan ka rabnaa, baadhistaan laga baadho cudurkaasi inuu ku dhici doono aanaan garanaynin. Dhiigga lanaga baadhaana way wax nagu bannaan baydan weydiisanay bayd kolka horeba. Waxaan jecelahay walaalahay dowladda Somaliland xanaanadeeda gurmad waxay geysanayso gabadha diyaar baanu nahay. Beerihii maqataa ma qodi karayno, tal tallaabo waxaan ku dhaqaaqayna waxaase gacanta dee gacani maxay ku qaban? Wax alla waxaan ku qaban karaana ma jiro.
Waata halkaa taalla ragayagina dad iyo inta dadkan baan ku hadhnay. Adduunya way naga socotay, Ilaahay iyo dadkan baan ku hadhnay. Wax alliya wax kaloo noo joogay ma jiro. Wixii aan xoolahan moodayna waa kuwa way hoydeen.